Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa wadahadal qadka taleefoonka ah la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Wadahadalka ayaa yimid kadib markii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac shalay loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Deylta Maxamed, ayaa ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub, isagoona u hambeliyeeyey xilka cusub ee gudoomiyaha Golaha Shacabka, kaasoo xildhibaanada baarlamaanka. Labada gudoomiye ayaa intuu socday wadahadalkooda ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Labada mas-uul ayaa la sheegay in si gaar ah uga hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa wadashaqeynta iyo iskaashiga udhexeeya baarlamaanada labada dal. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla gartay muhiimada ay leedahay in la xoojiyo xiriirka baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti, lana kordhiyo isdhaafsiga khibradaha iyo aqoonta baarlamaaniga ah. Arrintani ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah horumarinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada sharci dejinta iyo howlaha baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ugu mahad celiyey dhigiisa Jabuuti hambalyada iyo bogaadintuu u diray kadib doorashadiisa. Gudoomiye Cabdulqaadir ayaa sidoo kale adkeeyay muhiimada uu leeyahay xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, isagoo xusay doorka muhiimka ah ee baarlamaanada labada dal ay ku leeyihiin xoojinta iyo horumarinta xiriirkaasi. Wadahadalkani ayaa la sheegay in muujin muhiim ah ay labada dhinac siinayaan si adkeynta xiriirka baarlamaaniga ah iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo la filayo in lasii horumariyo wadashaqeynta iyo isdhaafsiga khibradaha labada baarlamaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.